Dad badan baa jira oo commenti la soo orda. Marka labaa u qaybsantihiin dadka commentiga soo qora oo ka hadlaya Safiya Tusmo lagama hadli karo. Safiya Tusmo in laga hadlo oo xaqeeda la dhiciyo iyadaa diyaar u ah. Haddii aad tahay kuwo isleh xaqa aamusi, haddaa istahayna kaa aan yeeli mayno. Saddex wallaahiyood Jaamac Qur-aanka iyo bara inaydan la aamusin karayn. Kuwa commentiga qorayaan sheegaya oo qoraya iyo oo iska dhigdhigaya wanaag inay u hadlayaan. Qofku hadduu xumaan u hadlo waaba la yaqaan, mudankiisaa la mariyaa, kaas waa la ogyahay. Laakiin kuwa kale oo iska dhigdhigaya inay wanaag u hadlayaan iyo kuwo wanaag u hadlaya, kuwaasaa laba u qaybsan. Qofka wanaag ay ka tahay iyo gabadhan magaceedii waa la dilaya maa la daayo, Safiya Tusmo iyadaa diyaar u ah oo wallaahi ah, iyadaa diyaar u ah in la hadlo, in xaqeeda la sheego.
Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun hambalyadooda soo dhow, insha Allah berri saa dambe xilliga lasoo hadli doono lama sheegin lamana shaacinin. Waxa weeye meherkoodii waa dhacay si qurux badan.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba.
Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Waa aaminsanahay dad aad adigu ku kalsoon tahay baa xogtaa kuu soo gudbiyey, adaa ku kalsoon, laakiin been bay kuu sheegeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaa waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Koobkayga shaaha baan u wataa, maasha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihin walaalayaal, walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jeceliya. Raalli ahaada. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cawil Hal Abuur Cawil Bile. Waa idin barayaa marka hore. Laakaha Media Pro channelka la yidhaahdo markii aan asaasnay anigiyo boqoradda barakaysan oo channelka samaynay, maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu ka hadlay BK. Xaqiiqdii waa hilmaansanahay si dhaba, laakiin kolba subscribe-ka aanu haysanay oo dhowrka boqol hadda, maasha Allah, oo kun, 3000 oo subscribe baan haysanay. Waxa dhacday marka, Cawil ayaa wuxuu ka hadlay BK, hees buu reaction ka bixinayay. BK ma cunsuri dhintaa tahay, hees ah oo gabar heblaayo degan la yidhahda ay qaaday, Xaawo Degan miyaa la mise Xaawo Kiin, ma aqaan, Xaawo Kiin baa umalay in la dhaho, ay qaaday oo Muqdisho joogta. Walaalkii Cawil heestaasuu ka hadlay. Heestaas inaan isaga loola jeedine gabar kale oo fanaanada loola jeeday ayaan inta ka soo hadalnay ninkan ayaan niri been buu sheegaya. Aniga iyo boqoradda barakaysan waa isku qabsannay. Anaa marka maaragtay xaqiiqdii ka ceshay, anaa macnaa baarin bay iga celinaysa, laakiin anugu waa ku tufay. Walaalkay Cawil channelkayaga markaan soo samaynay, weligayo annaga qof sharut nooma samayn, cidina nama gacan qaban. Ninkan ayaa wuxuu sameeyey muuqaalka iyagiibuu soo qaatay, wuxuu yidhi lamaanahaas, xataa namuu aqoon markaas, lamaanahaas waxaan u malaynaya inay isqabaan, waa lamaano qurux badan, horta booqda buu yidhi, subscribe na saara. Habeenkii 5000 oo qof, 5000 oo subscribe baan helnay. Abaalkaa waa u hayaa walaalkay. Laakiin maanta Cawil waxaan ku aqaanaa nin aad u qiimo badan, nin aad isu dhowra, nin aad isu ilaaliya, nin wanaagsan oo baraha bulshada sida wanaagga ugu jira. Laakiin Cawil waxaan leeyahay walaal, wax qaldan baa laguu soo dhiibay, xaqiiqduna saa maaha. Hal arrin waxaan rabaa horta inaad innagoo dhan, asxaabta ku xiran Laakaha Media oo dhan, inaan laba arrimood bes baan ka hadlayaa. Cawil isaga su'aal baan weydiinaya. Waxaa la yidhi nin baa kitaab xaday, dhowr nin bay ahaayeen, kitaab buu xaday, hal meella waa wada deganayn. Markaasu waxaa la yidhi kitaabkaygii baa la xaday. Mid baa inta saa ufisho, xagee lagu akrin doonaa meesha lagu xado kitaabkaagi waa la xaday? Suu yidhi meeshii lagu akrin lahaa baa la iska rabaa kitaabkii. Waxay kaloo Soomaalidu ku mahmahdaa ninkii cirkaa u booda dhulkaa laga sugaa. Walaalkay Cawil hadal baa loo soo dhiibay, hadalkii muu turxaan bixin. Dad kolba isagu uu u yaqaan saan aaminsanahay. Cawil waa nin walaalkay aan aad u jeclahay, booqda oo subscribe saara channelkiisa.
Waa nin run un ka hadla, xaqiiqada ka hadla, dhinac kastana maaragta Ilaahay uu ka dhamaystiray, maasha Allah. Inkastoo bini aadan leeyahay oo mar walba ay jirto dhaliili jirto, laakiin waa nimaan wanaag badan ku aqaan. Cawil dad uu kolba ku kalsoon yahay baa usoo dhiibay. Wuxuu sheegay, sidaa maqlayseenba, in meherkoodu uu berri dhacayo. Shalay buu muuqaalka soo geliyey. Maanta waxaan rabaa horta inaan helo berri buu dhacayaa ama saa dambe buu yidhi. Berri waa sugaynaa, saa dambe waa sugaynaa, ta ku xigta waa sugaynaa. Macnaha maanta bishu waa 5, shanta bisha waa tanoo maanta waa sugaynaa, lixda bisha, toddobada bisha, sideedda, 10-ka bisha, sagaalka, 20-ka, 21-ka, 22, ilaa waxaan kaa sugaynaa 2 bilood oo dambe. Anigu waa dhashay, mar labaad baan dhalanaya. Xagee ku dhalanaya mar labaad? Waa yaabe, waa yaab. Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun waa isqabaan, laakiin nabigaa sheegay calayhi salatu wasalaam: "Halaathun xasluhunna jiddun wajiddahunna jiddun." Saddex kaftankooda iyo dhabkooduba waa dhab. Ninku hadduu yidhaahdo xaaskii waa ma qababa, hadduu yidhaahdo, wow, daaqaday ka baxday. Nin hadduu yidhaahdo intuu magaceeda sheego oo meherka sheego oo saa uu yidhahdo "Gabadhayda waa kugu meheriyey," ninka uu leeyahay "Gabadhayda waa kugu meheriyey," hadduu ka aqbalo, waa ku mehersanta ahay. Hadduu qofku yidhaahdo diinta maaragtay daaqadan ka baxay, diinta waa ka baxay, hadduu qof yidhaahdo, ma garanaysaa, iyaduna waxa weeye daaqadu ka baxay. Marka halkaas kolba dee dalqad baa dhacaysa bay culimmadu dhahayaan baan u malaynayaa, laakiin ma garanaya dee malaha ma dalqadii dhacday baa dib loo soo celinaya, walow ay isxumaansadeen oo xumaan badani jirto, balse dad jacayl dhex maray. Akhbaar badanna aan idiin hayo oo muuqaalkan muuqaalka ku xigay insha Allah ay idinku soo gudbin doono. Safiya Tusmo xogogaalka dhabta ah maxaan sheegaa, waa soo gudbinayaa calaa iyo kulli xaal. Markaasaan si wanaagsan idinla wadaagaya tan. Marka Cawil waxaan rabaa inaan taa ka iraado. Dad badan baa jira oo commenti la soo orda. Marka labaa u qaybsantihiin dadka commentiga soo qora oo ka hadlaya Safiya Tusmo lagama hadli karo. Safiya Tusmo in laga hadlo oo xaqeeda la dhiciyo iyadaa diyaar u ah. Haddii aad tahay kuwo isleh xaqa aamusi, haddaa is tahayna kaa aan yeeli mayno. Saddex wallaahiyood Jaamac Qur-aanka iyo bara inaydan la aamusin karayn. Kuwa commentiga qorayaan sheegaya oo qoraya iyo oo iska dhigdhigaya wanaag inay u hadlayaan. Qofku hadduu xumaan u hadlo waaba la yaqaan, mudankiisaa la mariyaa, kaas waa la ogyahay. Laakiin kuwa kale oo iska dhigdhigaya inay wanaag u hadlayaan iyo kuwo wanaag u hadlaya, kuwaasaa laba u qaybsan. Qofka wanaag ay ka tahay iyo gabadhan magaceedii waa la dilaya maa la daayo, Safiya Tusma iyadaa diyaar u ah oo wallaahi ah iyadaa diyaar u ah in la hadlo, in xaqeeda la sheego. Adiga gabadha ah oo commentiga soo qoraya, xaq haddii uu ninkaagu yidhaahdo, adoo ninkaaga iyo haddii uu ku yidhaahdo "Maya, ma qaba aniga," war waa beentii, war wax ka jiraa ma jiraan, war waa iska yidhi, iska hadle inaad tiraahdid iyo dadkii ku ogaa inay ka hadlaan in la sheego, xaq baa u leedahay, waadna jeclaan lahayd. Ha jeclaan walaashaa marka xaqeeda in lagu tunto oo la aamusiyo. Qolyaha kale oo isla aamusiyana aamusin kari maysaan ahay, sidaa ku aamusi mayno, sababtoo ah xogogaal dhaba baan nahay. Anigu waxaan ku hadlayaa in aan ahay xogogaal dhab ah, xaqiiqaduna lama duutinayo, xaqu wuu dilaacaa, xaqu wuu soo daahirayaa. Wax yar, in yar iyo guul, in yar baa hartay, in yar baa hartay. Wax kasta oo jira, walaalkay Cawil, jawaab insha Allah waxaan sugaynaa muddada soo socota. Maanta iyo berri sugi maayo, laakiin waxaan sugaynaa dhowrka bilooda soo socda, xataa waa kaa sugaynaa, sababtoo ah Cawilow, Allah u naxariistay Bile, maalin dhaweyd buu odagu dhintay, Allah u naxariistay, aamiin dhaha. Waa aabihiis Cawil, aabihiis. Macnaha walaalkay Cawil waa wacay, wallaahi muuqaalka markaan arkay tira ka dhowr jeer baan wacay. Muuqaalkayga hadduu soo gaarana afarta qibla bela kaaga soo dhacday soo wac. Ma fahmaysaa? Xogogaal ma tihid, xogta dhabta aan ku siiye. Hargeysuu joogaa walaalkay, aad baan uga xumahay isagoo Hargeysa jooga inuusan xogta dhabta ahayn, laakiin waa nimaan ku aqaan 100% wanaag, waa nimaan ku aqaan in uu yahay Youtuberada ugu run sheega badan, ugu cadaalad samaynta badan, ugu hufnaanta badan, ugu wanaagsan, mudanna in lagu daydo. Laakiin qof bini aadana oo aan qaldamin ma jiro. Waxaan aaminsanahay baas la soo taraarixiyey oo la hoos dhigay inuu yahay. Waa loo soo dhigay, waa la hoos dhigay. Dabcsar waa tuu lahaa, wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Waa aaminsanahay dad aad adigu ku kalsoon tahay baa xogtaa kuu soo gudbiyey, adaa ku kalsoon, laakiin been bay kuu sheegeen, been bay kuu sheegeen. Haddii ay run tahay marka, haddii ay taasi jirto oo run tahay, waa sugaynaa dhowrka maalmooda soo socda. Hambalyo iyo ma garanaysaaye arooskii oo la dhigay iyo wixii meherkii oo la dhameeyey iyo ama xataa odayaal inta soo istaageen yiri gabadha iyo wiilka hadda waxa weeye waa dhammaynay hawshoodii, waa dhammaynayoo meherkoodii waa dhammaynay kusoo daray. Odayaal hadda ku jira oo garta ku jira oo xaalad qabiil u galay oo waa jiraan. Taas dee kama dhibcaan weeye, waana dhaqan aynu leenahay haddaynu nahay Soomaali, waa dhaqan aynu leenahay, waa wax ma garanaysaaye mar walba gabar Soomaaliyeed cidna raalli kama aha, isaga walaalihii raalli kama noqon karaan, isaga dad kale oo iska xumaan buunbuunisa ama gabadhan. Hala ogaada, hala ogaada, dadku markay qofku markuu magac yeesho, gabar yaraan abti u ahay baa waxay igu tiri, abtiyow waxaan rabaa inaan magac yeesho. Abti iska daa baan ku iri, iska daa magaca, ha raadin inaad magac yeelatid, sababta oo ah shaqooyinkii qayb baa isbaara kaaga istaagaysaa, hadalkaagii wuu xadidnaanayaa, qof baa la hadlaysaa, waardiyaa ku jirtaa, ama hadal qaldan. Hadda free baa tahay, free baa tahay, qofku wuxuu doonuu sheegi karaa, ciddaa doontaa caayi kartaa, ciddaa doontaa xaman kartaa, ciddaa doontaa waxaad doon samayn kartaa. Macnaha waxaan ka wadaa marka bini aadan ahaan laga hadlaya, insaanku qaladaad badan buu leeyahay, wuu qaldamaa. Xantu waa xaaraan, xalaal ma aha, waa xaaraan. Laakiin waxaan ka hadlayaa haddii idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, nabigaa yidhi alayhi salatu salam, waa xadiis saxiixa, haddii aadan xishoonayn waxaad doonta samay. Marka haddii aadan xishoon lahayn, cidinana aanay ku garanayn, waad hadli kartaa, qof baad xaman kartaa, qof baad caayi kartaa, bababababa, waxaad doontid baad samayn kartaa. Laakiin haddaa caan noqotid, haddaa caan noqotid, waxay kugu kallifaysaa intaas oo boqol oo meelood oo danahaaga ku xayiran yihiin inaad liajli magaca aad yeelatay darteed isbaaro kaaga noqonayso oo aadan tallaab qaadi karayn, oo xishoodkaagii toroba xishood oo aad istaagaysid oo aad oranaysid waa lagu soo dhigayaa. Dee qofkii noocaas ahaa waa kanaa. Imisaad aragtaan qof shalay nooc ahaa haddana si ah oo lasoo dhigay kiyo nooc kale ah oo lasoo dhigay? Imisaa aragtaan? Wax badan, wax badan baynu aragnaa. Marka waxaan taa uga jeedaa wax kale maaha, Safiyo waa gabar caana, Safiyo waa qof maaragtay ilaa iyo hadda dhowrsanaysa. Laba jeer bay hadashay oo inta hadalladeedii laga soo saaray iyo waxa hadal laysu lafaguray oo editing lagu sameeyey oo waad la yaabaysaa. Macnaha tusaale badan maalin walba tusaalaan keenaa, Daahir Calasow iyo Amiin Daahir Amiin Jeesow iyo muxuu ahaa dad badan oo noocaasa oo hadalladooda laysu guray. Maalin dhoweyd qiso nin South Africana baan ka sheekaynayay. Ninkii South Africaanka ahaa gabadha wuxuu ku khiyaamay inuu muslim yahay. Ninkii markaan ka sheekaynayay gabadhii buu marka la sheekaysanaya, markaasuu ninku wuxuu ku yidhi, walaal anigu weligay muslim ma noqon buu ninku ku yidhi.
Qaabaan u sheegaan garan waaye. Waxaan ka baqay in hadhow lasoo jarto hadalkayga, aniga kayga in lasoo jarto oo la yidhahdo Cimraan wuxuu yidhi. Fiiri, eeg, qisaan ka sheekeynayay, hadalkayga fahma, qisaan ka sheekeynayay. Sheekadaasaan waxaan ka baqay in intaa laga soo dhex jarto. Danta waxay igu khasabtay inaa idhaahdo ninkii South Africaanka ahaa gabadhii wuxuu ku yidhi, anigu waagii horeba wuxuu yidhi Muslim ma ahayn buu waagii horeba yidhi. Inaan qaab noocaasa u dhigo oo 50 jeer wuxuu yidhi wuxuu yidhi soo dhexgeliyo si aan loo jari karin, inaan goobo 1000 meelood oo saasoo kaleeta ah. Waana waxba qur-aankayba ka buuxdaaba, qur-aankayba ka buuxdaa haddii qayb la jiro qaybta kale. Marka hadallo badan oo editing way jiraan. Walaalkay muuqaalkan waxaan ugu talagalay hadalkii nin culus weeye, waa nin wanaag badan aan ku baranay, ummadduna wanaag uga baratay, laakiin hadalkaasi been weeye, waa hadal been ah, waa hadal maaragtay dhoobdhoob ah, waa hadal meel kale laga soo dhiibay. Hadalkaasaan waxaan rabaa marka inaan caddeeyo run ahayn, raad inuusan run ku lahayn. Waa arkayay saaxiibkay Maxamed Buskud oo isaguna ka hadlaya, walow aan hadda aan arkay oo muuqaalka aanan si fiican maaragtay usii dhegaysan, laakiin Maxamed Buskud oo ka hadlayana waa arkay. Marka waxaan leeyahay ku kadsoominina, barnaamijkaasi wax jira maaha. Muuqaalkan insha Allah muuqaalku xigan xaqiiqo kale oo badan baan kusoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Nooli.